Madaxweynihii kaa horreeyey waxqabadkiisii baad maalin walba isku sawirtaa.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo maanta si gaara ugu warramay Bulsha TV ayaa sheegay in furista ururada siyaasadda ee Somaliland ay hadda taagan ay tahay mid sharci darra, waxaana uu sheegay in doorashooyinka soo socda ay kala horreeyaan oo ta madaxtooyadu ay ugu horreyso, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, abwaanka ayaa ka hadlay khilaafkii shalay ka dhex dhacay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu sharci darro ku tilmaamay askartii tegey golaha wakiilada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore ururada furistooda waxa weeyaan, marka hore ururadu dee marka dee ay si sharci ah loo furo oo nidaamka waafaqsan, dee dalku sharci buu leeyahay oo sharciga dalka ayuunbaa lagu dhaqmayaa. Laakiin marka ay yihiin furista ururadu ay tahay wax lagu xaalad lagu abuurayo ama ma garanaysaaye aan sharciga waafaqsanayn, dastuurka waddanka aan waafaqsanayn marka ay tahay, dee xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay anigu, maxaa xilligan ku soo beegay maanta in la yidhaahdo ururadii way furan yihiin? Haddii madaxweynuhu sharcigan loo soo gudbiyey wakhti hore oo 21-kii cishe uu xaqa u lahaa wuu ku saxeexay. Annagu sida la caddeeyey wuxuu saxeexay xilligii saxda ahaa buu saxeexay, 21-kii cisho gudahood buu ku saxeexay, laakiin waanu soo gudbin oo waxaanu keenin. Halkaana vacuum baa jiray oo gaan baa jiray markii baarlamaankii horena meesha uu ka baxay, kalena aanu magaranaysaa aanu imanin, ayay dee iyagu ay magaranaysaa ay ku salaynayaan. Laakiinse waxaan leeyahay ma furna ururadii, ma furna, sharcigana ma waafaqsana. Waxa weeyaan madaxweynuhuna xilligan waxa uu ugu soo beegay xeerkan iyo ururadu waa furan yihiin, waxa weeyaan waxaa la abuurayaa xaalad baa la abuurayaa, kororsi baa meesha ku soo jira, muddo kororsi baa ku soo jira. Doorashooyinku way kala horreeyaan, tiisaa ugu soo horreysa, ta ururadaa ku xigta, ta guurtidaa ku xigta. Marka waxa weeyaan dee doorashooyinku waa in siday u kala horreeyaan loo qabtaa. Marka anigu waxaan qabaa maanta furistaa ururadu marka hore horta inuu xaaraan yahay ayaan qabaa. Laakiinse waxa weeyaan markaan leeyahay xaaraan, annagoo xisbiga Kulmiye iyo ragga maanta jooga ee Kulmiye, waxaan arkayay dee ina Cabdidheere isagoo ka hadlaya oo le ururadu waa furan yihiin, waa sharci. Maxaa furista ururada annagu cuqdad kama qabno haddaan xisbiga Waddani. Waxa weeyaan ururada horena waa loo furay, Somaliland waa looga furay oo tartan baanu ku soo baxnay. Iminkana haddii la furo dhibaato uma aragno, laakiinse waxaanu diidaynaa in qaab aan sharciga waafaqsanayn loo furo, xaalad abuur iyo muddo kororsi iyo doorashadii xilliga madaxweynaha oo la doonayo in qas la geliyo, waxyaabahaasoo dhan baa noo muuqanaya. Laakiin cuqdad kama qabno annagu haddaan xisbiga Waddani nahay ururada in la furo. Marka loo furayo systemkii iyo nidaamkii iyo shuruucii dalka la raacayo, wax cuqdadaanu ka qabnaa ma jiro, tartankana waanu gelaynaa. Laakiinse waxa weeyaan waxaanu qabnaa kaa maanta inaanu ahayn wax caadiya. Madaxweynaha iyo xisbigiisuna markii meel kaloo ay wax ka haynadeen ay garan waayeen ee ay arkeen haddii ay sidaa doorashada ku galaan ina aanay barqada laga tirsanayo oo aanay saxar ka soo qaadayn, ayay doonayaan inay faakiya waddanka geliyaan iyo buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo ma garanaysaa wax la mid ah. Marka waxaan u aragnaa maanta arrintaa la soo saaray ee la keenay golaha la keenay inay xaaraan tahay baanu aragnaa. Waxaan kale oo sheegaynaa shalayto golaha waxbaa ka dhacay, dagaal baa shalayto golaha ka dhacay, janankii baa soo galay, xildhibaanadii baa la jiidjiiday. Dee waxaasoo dhan sharci may ahayn. Xildhibaanku marka uu xaruntiisa ku jiro ama uu gudaha ku jiro ama uu daaradda weyn ee ku jiro golaha, wax xaaraan hadday isdilaan mooyaane, hadday wax kasta isku dhuftaan in bilaysku soo galo. Bilays ku filan baa joogay, bilays iyagu may dalbanin, jananka noo kaalay may odhanin. Waxaasoo dhan inay xaaraan yihiin baanu aragnaa. Waana xaalad waddanka laga abuurayo iyo buuq laga abuurayo. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, 4 sannadood baad joogtay kursiga, 4-taas sannadood wax alaale waxaad ummadda u qabatay ma jirto. Lama hayo bakeeri aad meel ka qaaday oo meel kale aad dhigtay lama hayo. Madaxweynihii kaa horreeyey waxqabadkiisii baad maalin walba isku sawirtaa. Berberuu tegey madaxweynuhu, marshuuc hore loo furay oo madaxweynihii hore furay oo xadhiga ka jaray buu dib u furay. Madaxweynihii horena muu soo qaadin, muu xusin libtii marshuuca airportka ee madaxweyne Silaanya lahaana rag kaluu siinayey, beesha caynkan ahaa iyo Sacad Cali Shiraa baa lahaa iyo waxaasuu ka sheekeynayay. 4-taas sannadood ee uu joogay wax allaale wax madaxweynaha maanta joogaa u qabtay ma jiraan. Waxqabadkuna ma qarsoomo. Madaxweynihii ka horreeyey mushaharooyinka shaqaalaha dalka oo dhan buu lamalaabay iyo ciidamada dalka, darajooyinkii ciidamada oo mid waliba ay la kordhay, mushahar la kordhay ayuu madaxweynaha hore qabtay.
Waddooyinka Ceerigaabo iyo ku Tadila iyo waddooyin iyo bariijo iyo mashaariicda waaweyn ee magaranaysaa maanta la banaafacaadsanaya ee dhisidda airportka Berbera iyo airportka Hargeysa iyo magaranaysaa dekedda dhisideeda iyo waxaasoo dhan buu keenay. Wuxuu iskuullada dugsiyada hoose dhexe oo dhan buu bilaash ka dhigay. Lacagtii gobollada beri oo dhan buu bedelay. Waxqabad muuqanaya oo bini aadamku arki karayo oo aan indhaha laga qarsan karaynin oo cid walba ay tilmaamayso ayuu qabta. Muxuu qabtay kani? Maxaynu maanta sheegnaa uu qabta? Barnaamijka shaqo qaranna uu sheegaya madaxweynuhu maaha waxqabad uu madaxweynuhu qabtay maaha. Wasaaradihii oo dhan buu shaqaale ka qaaday oo yidhi aqalkayga ha lagu qoro. Qof shaqaalaha oo maanta wasaarad laga qoraa ma jirto. Wasaarad walba waraaq buu dhigay, weli wax shaqaalaha ma qaadan kartaan. Labadii sannadood ee ugu horreysay dabeetana shaqo qaran wuxuu ku sheegay qaatay. Shaqaalihii laga eriyey shaqada ee laga eriyey hay-adda shaqaalaha markii la baadhay ahaa ma garanaysaay saa'idka ahaa ee la dhimay, meeshoodii buu labadaas sannadood wax ku buuxbuuxiyey. Wax allaala wax kaloo u qabtay lama hayo dalka intii madaxweynuhu joogay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, markii aad waxqabad la'aantaada aragtay, markii aad dalka xaaladiisa aragtay, markii aad aragtay in ummaddii kaa soo horjeedo, markaad aragtay ummaddii ku doortay inay ku nacday, inaad maanta waxaan soo dhigto aad waxaan la timaado, aad iyo aad bay dalka ma garanaysaa iyo dadka iyo waxa aad ku samaynayso aad baan horta uga xunnaa. Waxaanu leenahay maanta sharciga waddanka ha la raaco, doorashada ha la galo, doorashada madaxtooyada ugu soo horreysa ha la qabto. Doorashada madaxtooyada marka la qabto ururada ha la furo markaa haddii la doonayo oo sida tahay loo raaco. Laakiin maanta waxaanu leenahay taa maanta waxa weeyaan waa qas waddanka la gelinayo weeyaan. Waddankuna ururada in la bedelo uma baahna, wasiirada in la bedelo uma baahna, shaqaalaha in la bedelo uma baahna. Waddanku wuxuu u baahan yahay in madaxweyne Muuse Biixi dalka laga qabto oo laga bedelo. Si qaadateena dhaaf. Yaa dalban kara marka hore ciidanka? Ciidanka waxaa dalban kara guddoomiyaha ayaa dalban kara. Marka ay meeshu khalkhal gasho ciidan saayida haddii loo baahdo guddoomiyaha unbaa dalban kara. Ina yaroo askari yahoo kadinka taagan ma dalban karo. Marka waxaanu leenahay hadday xildhibaanadu islaayaan, adduunka oo dhan xildhibaanadu way isku feedhaan. Meesha toore iyo warmo iyo rasaas lama sidan. Waxa weeyaan haddii ay xildhibaano islaayeen, dee waxa weeyaan xildhibaanadu xaruntooda markay ku jiraan looma soo geli karo, lamana xidhi karo, lamana jiidjiidi karo. Bilays baa soo galay, janankii ciidanka ordayaa soo galay, xildhibaanadii baa kalarka la qabtay, qaar baa la jiiday, waxaasoo dhan khalad bay ahaayeen.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.